Munaasabadda 1da Luuliyo oo lagu qabtay xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka xeryaha, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kala duwan. Ujeedka xuska maalintan ayaa daaranaa in dhalinyarada lagu baraarujiyo inay leeyihiin dal iyo dowlad madax bannaan.
Xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeye xornimadii Soomaaliya, markay xornimada Soomaaliya qaadatay. Marka dad yaryar oo aan ogeyn baa fadhiya, dad waaweynna way fadhiyaan, waa la isku dhex jiraa. Marka dadka yararkaa waxaan u sheegaynaa, dadka waaweyn way og yihiine, xornimadii Soomaaliya iyo qarannimadeennii iyo dowladdeennii Soomaaliyeed meeshay gaadhay, heerka ugu sarreeya adduunkay gaadhay, heerka adduunka ugu sarreeyay gaadhay. Muxuu ahaayey, dowladda Afrika ugu xoog badan bay ahayd, dowladda Afrika ugu xoog badan bay ahayd. Waxaa weeye xornimadiina rag badan baa u soo dagaalamay oo u dhintay oo u jajabay. Waxaa weeye dad badan oo weliga xornimo arag baa jira oo fadhiya meeshan, ummado badan oo dhul badan kale jira oon xornimo arag baa jira. Waxaan rabnaa xornimaan u baahannahay, baahi baa noo haysa, waxbarashaan u baahannahay, dhulkanagii, beerihii baan u baahannahay, badihiinaan ka shaqaysanaan u baahannahay, xoolahanagii baan u baahannahay inaan dhaqanno, nabadgelyaan rabnaa inaan ku naalloonno. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa sida adduunku u nool yahay si lamida inaan u noolaanaan rabnaa. Baahan yaan caadi ahayn baan maaragtay yaan ku jirnaa. 32 sano wax qaxoontiya lama arag innaga karto mooyaane. Marka madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, Ilaahay baan idinku dhaarinay ragga mas'uuliyiinta ah, waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed say ku midoobaha waddankeeda ugu noqon lahayd falankeeda baahin caadi ahaydna waan u qabnaa inaan waddankanaga ku noqonno.
Maalin weyn bay nagu tahay, waa maalinkii laba midowday, 1da Luuliya laba midowda weeye. Maalinkeenni weeye, annakaa iska leh, waa maalinka xornimada qaadanay. Waxaan nahay dal burburay, laakiin waxaan rajaynaynaa sideennii hore inaan u noqonno. Waxaan xusaynaa sida aan ahaan jirnay. Maanta qaxootigaana waxaan ku koobannahay xeryaha qaxootigaan joognaa, laakiin waxaan xusaynaa inaan macnaha waddanka sida taariikhda ay ahaan jirtay baan ku taagannahay oo Soomaali baan nahay. Waxaan farayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, wasiirada golaha baarlamaanka, kulli waxaan farayaa inaan qaxootinaha qaxooti inaan sii ahaana aanan rabin. Aan rabno inaan waddankeena dib ugu noqonno. Nabadaanaas la nuugale, nabad baan u baahannahay. Waxaan ku haysanaa meeshaan nabad. Waddankeenna waxaan rabnaa in nabad laga dhigo, aan dib u noqonno.
Magacii waa Maxamed Cabdiqaadir oo ku magac dheer ee Juuja. Dhab ahaantii horta maanta waa maalin aad noogu weyn, maadaama aan nahay dad qaxootiya. Micnaheedu ma haddaan qaxootinahay inaan micnaha aan u dabaaldegi karin 1da Luuliya. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku sugan Soomaaliya joogta. Waa idiin soo soconnaa. Waxaan rabnaa inaad noo sii xarxaartaan, aad nabadda noo sii dhalisaan. Horta cid Soomaaliya waxay tahay cid taqaan horta ma leh. Annagona garanayna baa hadda xuseynaa. Waxaan u xuseynaa waxay tahay, waxaa nooga sheekeeyey waalidiinteena, nooga sheekay awowayaasheena, nooga sheekeeyey waxyaa wax oo la soo qaban jiray waaye. Waa taariikh Soomaaliya, waa maanta maalin aad noogu weyn.
Intii lagu guda jiray xuska maalintan ayaa laga sheekeeyey halgankii SYL ee lagu xoreeyey dalka Soomaaliya iyo heerarkii uu soo maray.
Haddii aan ku bilaabo taariikhdii SYL, SYL waxay ahaayeen dhalinyar ka kooban 13, da'dooduna u dhexayso 15 jir ilaa 21 sano jiryaal. Dhalinyartaasi waxaa lagu aasaasay magaalada Muqdisho, guri ku yaallo waddada Via Roma. Dhalinyartaasi markii u horreysay magaca ay la baxeen wuxuu ahaa SYC, laakiin marka ay magacaas la baxeen waxay ahayd 1943dii. Laakiin 1947dii, maadaama gumaystuhu uusan ogolayn in laga aasaaso xisbi ama xulufo waddanka gudihiisa, waa laga qarin jiray gumaystaha. Laakiin 1947dii yaa magaca.
Maxamed Cabdulaahi Axmed Abwaan Ciro oo ka mid ah hal abuurka ku nool xeryaha Dhadhaab, masane aan arkin weligii dalka Soomaaliya, ayaa soo bandhigay maanso uu kaga hadlayo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed muddada dheer ragaadiyey.
Waxaan rabaa mowduuc yar oo Soomaalida inaan in yaroo waanaha la hadlo, sababtoo ah Soomaalida dilkaa ku batay. Jiilka hadda soo kacaya Soomaaliyeed inuu ummadda Soomaaliyeed bedelaan rajaynayaa. Maanse yar oo khayraadka dalka Soomaaliya iyo waxa aynu leenahay ka hadlayso iyo saan innaga ducfi u nahay oo isku dilayna ka hadlayso ayaan rabaa inaan mariyo. Maansadun waxay leedahay: dadkaygow dilaagiyo doqon iyo nin liitiyo dooraale tuugiyo ducfi aan wax garan iyo dowdar iyo damiin iyo durbaanada qabiilkiyo hadarsina qabyaalade isdugsada dadkaygow noqda ul iyo diirkeed.
Dalag iyo barwaaqada degalkeenna yaaliyo.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.